Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay ka baxeen ajandihii lagu heshiiyey, taas oo sababtay in wadaxaajoodyo ka socday Muqdisho ay hakad galaan. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tan iyo markii la shaaciyey gogosha wadatashiga qaran bishii Maars 2025 sanadkaynu kasoo gudubnay, ayay dowladdu waday kulamo ay la yeelatay madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo wakiilo ka socday bulshada rayidka ah, si loo talooyin looga helo dhismaha dowladnimo casri ah iyo dimuqraadiyiinta dalka. Dowladdu waxa ay ku celisay in arrimaha masiiriga ee dalka lagu xallin karo oo keliya wadaxaajood iyo is-afgarad ku dhisan dastuurka iyo shuruucda dalka, iyadoo adkeystay in ay aqoonsan tahay doorka dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed, gaar ahaan marka laga hadlayo hanaanka doorashooyinka iyo xasiloonida nidaamka federaalka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, kulamo hordhac ah ayaa lagu go'aamiyey in diiradda lagu saaray saddex qodob: dhismaha guddi tala bixiya arrimaha doorashada federaalka, qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo bisha Abriil 2026 in la qabto kulan labaad oo layskugu ambaqaadayo geedi socodka doorashooyinka federaalka. Ha yeeshee, dowladdu waxa ay sheegtay in maalintii koowaad ee wadaxaajoodka ay qaar ka mid a xubnaha Golaha Mustaqbalka ay si kedisa usoo kordhiyeen qodobo cusub oo aanay hore loogu heshiin, kuwaas oo ay ku tilmaameen kuwo aan lahayn sal dastuuri iyo tixraac sharci. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa, sida ay dowladdu sheegtay, in Golaha Mustaqbalka ay talo toos ah ku yeeshaan maamulka doorashooyinka dowlad goboleedyada kale. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay muujisay dulqaad iyo dabacsanaan si loo ilaaliyo ajandihii lagu heshiiyey, balse ay nasiib darro tahay in Golaha Mustaqbalka ay soo saareen bayaan ay ku tilmaameen mid baalmarsan habraacyadii iyo sidoo kale nuxurkii wadahadalka. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku celisay in albaabada wadaxaajoodku u furan yihiin cid kasta oo diyaar u ah wadahadal ku dhisan dastuurka, iyadoo adkeysay in ay ka go-an tahay hirgelinta hanaan doorasho oo waafaqsan dastuurka, hanaankaasi oo ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkii kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul ugu cadeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ah inay carqaladeeyeen wadahadaladii la xiriiray hanaanka doorashooyinka dalka, kadib markii ay mucaaradku ku dhawaaqeen in shirkii u dambeeyey uu fashilmay. Wasiir gaashaandhigga Soomaaliya oo qoraal ku daabacay bartiisa Facebook ayaa sheegay in dowladda ay dadaal badan gelisay wadahadalada, balse dhinaca mucaaradka ay muujiyeen niyad jab iyo carqaladeyn joogto ah. Wasiir Fiqi waxa uu ku dooday in mucaaradku ay marba shuruud cusub keeneen, islamarkaana ay ka cagajiidayeen in si toos ah uga qayb galaan kulamada lagu qabtay Villa Soomaaliya, inkastoo sida uu sheegay laga aqbalay dalabyo ay ku doodayeen in kulamada lagu qabto hoteelada ku yaala aaga Xalane ee magaalada Muqdisho. Hadalka ugu culus ee wasiirka ayaa ahaa mid uu ku barbardhigayay mucaaradka ururka Al-Shabaab, isagoo yiri: "Sida afduubka Al-Shabaab shacabka looga xoreeyey ayaa looga xoreynayaa siyaasiyiinta raba in afduubka ay kusii haystaan siyaasadda dalka iyo doorashooyinka." Safaaradda boqortooyada UK ee Muqdisho ayaa soo dhaweysay kulankii Muqdisho ku dhexmaray dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyadoo sheegtay in kulanku yahay tallaabo wanaagsan, inkastoo aan weli la gaarin is-afgarad rasmi. Qoraal ay safaaraddu ku baahisay baraha bulshada ayay ku sheegtay in Boqortooyada Midowga iyada oo la kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ay sii wadi doonto taageerada dadaalada lagu xalinayo arrimaha xilligan. Tan waxay sidoo kale caddeysay in ay xiriir la leedahay dhammaan dhinacyada, kuna boorisay inay muujiyaan tanaasul iyo dabacsanaan si wadahadaladu ay usii socdaan oo ay noqdaan kuwa miro dhala. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay, qaarna ay ku daba jirto shabakad ay ku eedeysay inay maalgelisay dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo shisheeye oo doonaya in ay bulshada ka hor keenaan aqoonsiga Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab ayaa sheegay inay soo baxday koox dhalinyaro oo reer Somaliland oo dana shisheeye u adeegaya, kuwaas oo raba in ay bulshada shaki ka geliyaan aqoonsiga. Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen shabakad reer Somaliland ah oo dowlado shisheeye soo maalgelisay.
Kuwaasoo loogu talagalay in ay kala qaybiyaan bulshada Somaliland, islamarkaana shaki ay gelinayaan aqoonsiga Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si rasmi u shaacisay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka, kuwaas oo u hogaansamayso Guddiga Doorashooyinka iyo Sohdimaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka ayaa maanta lagu sheegay in wasaaraddu ay si buuxda u garab taagan tahay hirgelinta doorashooyinkaasi, iyadoo la cuskanayo qodobka 104aad iyo qodobka 105aad ee dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kuwaasoo qeexaya nidaamka awoodda iyo habraaca doorashooyinka golayaasha deegaanka. Sidoo kale, wasaaraddu waxay caddaysay in ay mas-uul ka tahay nidaaminta, kormeerka iyo hubinta in doorashooyinku u dhacaan si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaaraan qodobka 47aad iyo sharciyada kale ee dalka u yaala. Maamulka Waqooyi Bari waxa ay sheegeen in ay u dulqaadan doonin wax kasta oo carqalad ku noqda xubnaha iyo mas-uuliyiinta ka saaran maamul ahaan, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo sharciyad kasta oo isku dayda in ay faragelin ku sameyso doorashooyinka ama ku xadgudubta nidaamka dowladeeda. Masar ayaa diyaar u ah in ay la shaqeyso xulafadeeda Afrika si ay uga caawiso Ethiopia inay hesho marin ay ku gaarto Badda Cas haddii Addis Ababa ay muujiso dabacsanaan ku aadan khilaafka biyaha, sida ay ilo ku sugan Qaahira oo xogogaal u ah wada tashiyada gaarka ah ay u sheegeen wargeyska The National. Soo jeedintan ayaa toddobaadkii hore loo gudbay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, sida ay ilo wareedyadu sheegeen. Sidoo kaleetana waxaa loo diray Washington, halkaas oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadin ka dhex sameynayo khilaafka 10-ka sano soo jirsaday ee ku saabsan saamiga biyaha Niilka ee Masar, kadib markii Ethiopia ay dhisatay biyo xireen ku yaala laanta ugu weyn webiga Niilka Buluuga ah. Guud ahaan, daawadayaal, waa naginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.